Wararka naga soo gaaraya Gada ayaa sheegaya in mar kale xiisad u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo cusboonatay goboladaasi, gaar ahaana degmada Beled Xaawo ee haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo labada dhinaca. Si kastaba ahaatee, Axmed Madoobe oo ay haatan ishayaan dowladda dhexe ayaa doonaya inuu isku ballaariyo gobolada Gado maadaama dalka uu galaya doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna qorshe weyn ka laheyd in goboladaasi la gaarsiiyo doorashada qof iyo codka. Xiisadda cusub ayaa timid kadib markii Axmed Madoobe uu dul tagay degmadaasi isagoo u diray mas'uuliyiin iyo ciidan ka tirsan daraawiishta Puntland. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo kasoo jeeda Gada islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka amniga arrimaha gudaha shacabka ayaa si adag uga hadlay xiisadda guud ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, wuxuuna kasoo saaray digniin culus. Nuur Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu rabo inuu qabsado gobolka islamarkaana uu dul tago shacabka degmada Beled Xaawo, sida uu hadalka u dhigayay. Waxaa kale uu fariin culus u diray ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, wuxuuna tilmaamay in iyagu mas'uul ka yihiin amniga guud ee gobolka Gedo. Annaga ka federaal ahaan waxaan ku ognahay amniga gobolka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, ciidanka dowladda ayaan ku ognahay, ayuu yidhi Xildhibaan Nuur Axmed.